Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan, xilli walbo idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad inoo garab taagan tihiin, aad janalka ugu xiran tihiin, aad u dhiirigelisaan had iyo jeerna aad inoo tustaan in aad dad Soomaaliyeed oo buyuur ah, dhiig leh, dhacaan leh, dheef leh, dadnimo leh inaad tihiin. Waan idinkaga mahad celinaya dhammaantiinba. Fadlan haddii aad janalka cusub tahay laakiin ay tahay la kulankaagii ugu horeeyay aadna soo martana, iska soo qaado kursigaaga, gambarkaaga, meeshaad doontid dabada saaro, janalka subscribe garee, xaggeena waa wax ka weyn, videogana la gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan la wadaaga. Waxaan doonayaa muuqaal maalmahan baa indhaha iyo dad badani yacni nala haysteen oo aan runtii qaarkeenna ay aad ugu farxeen, qaarkeenna ay markaasi dagaal hor leh ay ku bilaabeen. Waa Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani meherkoogii waxa ka yimid hadalhayn aad u weyn, ilaa ugu dambeyntii aanu aragno dad sumcad iyo sharaf iyo leh amaba aan aad u naqaano oo runtii mucaarado bilaabay, oo cay bilaabay, oo dagaal bilaabay, oo runtii markaasi soo xeedxeetay oo dhahay waaba qalad ba weeyaan, qalad, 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 qalad in qof bila Rayaan in intaasi laga bixiyo. Wax kale ma ahan. Horta waxaan doonayaa Sheekh Kenyaawi markuu meherka dhacayay, Qamar iyo walaasheen Rayaanna waxa lagu meheriy waanu wada ogeyn oo waa $20,000. Horta afkiisa ayaan kasoo xaqiijin doonaa. Dadka qaar $20 ay kusoo qorayeen aan arkayay. $20,000 ayaan ogahay inay tahay, aadna wada ogtihiin. Horta meherka aan soo ogaano, kadib waxaan idinkaga hayaa warbixino la yaab leh iyo dagaalka Rayaan Bajaaj ku socdo, halka uu salkiisa, halka salka uu ku hayo ayaan doonayaa inaan si guud idinla wadaago. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka aan ka cibri qaadan doono, daawasho wacan.
Oo weligeedii ah, isku hooyo isku aaba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda, meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah. Mar aliyo marka ay kaa codsatana aad siinaysid. Ma ku ogolaatay meherkaa?
Waan ku ogolaaday.
Baaraka Allahu lak.
Muuqaalkani waxaa lagu meheriyey $20,000. Qamar gacanta markii lagu dhagayay waa loo sheegay, walaashaa in aad 20,000 ka bixiso diyaar muu tahay lahay Qamar? Qamar haa, waan u ahay diyaar, waana qaadanaya oo dhahay 20,000 in aan Rayaan ka bixiyo. Rayaan ayaa waxa ay igala qaalisan tahay $20 milyan, way igala qaalisan tahay. Mar hadduu aqbalay, waxa uu u aqbalayaa qiimaheeda, weliba anuu aaminsan in qiimaha ay leedahay aysan weli aanan gaarin. Intaasi markii ay dhacday kadib, meherkeeda si qurux badan ayuu u dhacay. Xafladeeda meherka si qurux badan ayuu u dhacay. Dad magac leh ayaa kasoo qayb galay, dadyo fara badan ayaa yimid. Runtii waa loo shiday, runtii sida loogu talagalay ayuu meherka Rayaan Bajaaj u qabsoomay. Intaasi kadib marka uu meherka dhacay, habeen ayuu dhacay, maadaama ay Ramadaan tahay, habeen ayuu dhacay oo waqtiga way ka faa'iidaysteen, maadaama ay yacni rabeen in ay meherkooda dedejistaan. Okay, intaasi kadib Sheekh Kenyaawi waa uu hadlay, sababta uu u yimid ayuu hadlay, waxa uuna ka qayb qaatay in nolosha quruxda badan ay maanta ku wada naaloonayaan in ay dhacdo. Intaasi kadib waxaa bilaabatay dagaal social media. Haddaba dagaalkaasi dad badan ayaa soo qaaday oo dumar u badan. Ragga waaba iska yaryihiin, ragga moog waa mashquulsan yihiin ayaa laga yaabaa, mise maba arkaanba waxyaabahan. Xagga dumarka qaar ay aragtidoodii markiiba meel xun ay salka gashanayso oo ay qurux yeelanaynin. Intaasi kadib waxaa lagu soo qaaday weerar. Dadka qaar waxa ay yidhaahdeen Rayaan uma qalanto. Bal fiiriya, keligii maaha, hal qof keligii maaha, ama Qamar ha noqdo ama Rayaan ha noqdo, qof walba waxa ay weerartay qofka ay xanuun u dareemaysay. Dadka qaar waxa ay yidhaahdeen Rayaan uma qalmeynin in $20,000 lagu meheriyo, maadaama aysan ahayn qof u qalanto. Qof u qalanto waxaan ka wadaa sida iyaga ula jeed ahaan ay ula jeedaan, waxa ay rabaan inay dacaayad iyo caay ay u abuuraan. Okay, dadka qaarna waxa ay yidhaahdeen Qamar ayaanba u qalmeynin inuu Rayaan Bajaaj guursado. Bal hadda hadalkaasi si fiican u dhuux, si fiican u dhageyso hadalkayga. Dadka qaar waxa ay yidhaahdeen Rayaan Bajaaj uma qalanto 20,000 in laga bixiyo. Xagga kuwa qaarna ay markaasi iyagana ay dhaheen May ee Qamar ayaanan u qalmeynin Rayaan inuu guursado. Halkaasi waxaa ka yimid dagaal oo runtii markaasi Rayaan Bajaaj may adkeysan karin social media wax dhex yaalo. Waxa ay ku sugnayd waqti qurux badan oo ay u baahnayd oo keliya in loo hambaliyeeyo, in la garab istaago, in dhiirigelin loo muujiyo, in lagu taageero nolosha maanta ay dhisatay iyo habka ay marka nolosha ay u ambaqaaday in loogu hambaliyeeyo. Xataa maalmo meherkeeda kama soo wareegin, habeenkii oo dhacay isla maalinnimadkeedii weeyaan xeeg markii ay dagaalka uu ku bilowday. Waxaa jirtay gabar ay si toos isku weerareen oo ahayd gabar yacni isaga weerartay, Qamar ayay weerartay, waa Kurlibaax. Iyada ayay haddana dagaal wada galeen oo dagaalkoogii waxa uu noqday mid aad u adag, mid gaaray heer runtii aanan aad u qurux badnayn oo dad badani markaasi arkay aysan ku riyaaqin. Waa meesha ay ka nasan lahayd. Waxa ay ku kalifeen in ay markaasi soo fadhiisato, in ay ninkeeda difaacdo. Qofna ma ogolo in qofkiisa inta la caayo kadibna iska dhagaysto. Marka Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ramadaan ayaan ku jirnaa, cadaaladda xag Alle ayay jirtaa, balse waxaan doonayaa, miyay mudan tahay gabar markaasi meherkeeda uu dhacay oo walaasheen ah in si toos markaasi loo weeraro ama wax looga sheego ninkeeda ama iyada ahaan wax looga sheego? Anigu waxaan kala saari waayaa horta social media anuu in badan ku dhex jiro nolosha, waxaan kala saari waayey dadka qaar markii uu meher dhaco xanuunkan iyaga nafsaaniga ah ee markaasi kusoo dega, waxyaabaha ay markaasi u weerarayaan ee amaba qofka sharafkiisa, cirdigiisa, karaamadiisa, karaamada ninkeeda amaba naagtiisa ay markaasi u weerarayaan. Sida aanu ogeyn, dadka ugu horeeyey oo la weeraro ma ahan. Waxaa ka horeeyeen faamilo badan oo waxaa jireen aada loo weeraray. Haddii aan kasoo qaato Boqoradii Styleka iyo Haykal, waa dadka ugu dacaayada badnaa markaas nolosha ay waqtigaasi qaadanayeen. Xilli kale muu ahayn, xilligii ay barashadoodii guurka soo dhadhawaatay amaba arrinkoodii guurka uu soo dhadhawaaday ayuu dagaalka si toos ugu bilowday. Haddii aad ka warhaysaan, waxaa markiiba laga sheegay in ay uur leedahay. Waa la waday, waa la waday, halkaasaa la geeyey, halkaasaa la geeyey, waa wax walba waa la sheegay. Maanta waxay maraysaa faamilkani oo waxaa la leeyahay xitaa Qamar ma bixin karo $20,000. Marka Rayaan iyada magaca ayay ku qurux badnaysiisanaysay, waxa ayna rabtay oo keliya in ay dadka tusiso arrinkaas oo keliya. Iyana waxay ku leeyihin xitaa waa hubnaa in aysan dhici doonin in ay markaasi Rayaan Qamar Suugaani kasii jiido lacag $20,000. Xitaa haddii ay taasi jirto, war maxay tahay sababta adiga aad taas u arkayso oo aad u arki laadahay gabadhan walaasha ah ee la mehersaday, ee guursatay, ee maanta guri gashay in ay noolaato? Shalay waxaa lagu caynaya nin caddaan ayay guursatay, maanta Qamar ayay guursatay oo walaalkeed ah, oo Muslim ah, oo dhiig nala ah, oo yacni aad inoogu dhow. Maxaa loogu hambaliyeyn waaye? Mase waxaa la diidan yahay iyada horumarka ay nolosheeda ka samaynayso, iyada sida quruxda badan ee nolosheeda ay u maareynayso miyaa la diidan yahay? Mise jiritaankeeda oo dhan ayaa xanuun ku ah in ay arkaan dadka, maadaama shalay ay ku caynayaan nolosha ay kasoo bilowday, maanta meesha ay marayso? Adduunka inaad step step u kacdaa wax qiimo badan ayaa loo arkaa, halka annaga Soomaalida aynu u aragno inuu qofka meesha uu kasoo bilaabay ee cay ay nolosha u noqotaba. Maanta heerka ay taagan tahay meesha ay kasoo bilowday ayaa xag Ilaahay ka sokow u suurtagal ah. Rayaan walaasha, waxaan ku leeyahay nolosha hortaada ayay jirtaa. Nolosha haddii aad raaxo ka doonaysid, dib ha u eegin, horay eeg, horayna u soco. Waxaana rajeynayaa inaad noloshaada ku raaxaysatid. Annaga iyo kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo wanaag u saaxiiba ayaa ku leh hambalyo. Noloshana Allah ku qurxiyo biidni Illahi alkariim. Aad baad u mahadsantihiin reer Sariicaad. Wixii fikirkiina ah waa ka dhiiban doontaan. Intaan muuqaalkan mid xigaan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.